Munaasabad lagu xisaayay aasaaska sanad guuradii labaad ee kooxda Tigers ayaa lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Hargeysa. Xafladda sanad guurada labaad ee kooxda Tigers ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, ciyaartooy iyo weliba marti sharaf kaloo lagu marti qaaday xafladan. Ugu horeyn, hadaladii laga jeediyey sanad guurada labaad ee aasaaska kooxda Tigers oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ayaa u dhacday sida tan.
Marti sharafta halkaas ku timid, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Sanad guuradii labaad ee kooxda FC Tigers.
Waxaan oran keliya taa waxa hiisin leenahay iyo hooyinkeena hooyinkoona rumaynanay. Waxaan doonaynaa inaan famligeena ama reerkeena qof walba kubaddan midaysanayo. Kubaddaasna waxaan doonaynaa inaan horumar ka gaarnay, iskama ciyaarno keliya taa. Marka waxaan doonaynaa keliya taa dee dadka ama qofka naawaday inuu gacan qabto sidaa hadhow tole. Dee anaguna dee intaan isku gacan qaban karnay waan soo qaban qabnay. Waad aragtaan sawiraanta naga dambeeya, koobabka sida quruxda badan kooxda usoo wadnay. Marka inta kadib waxaan u baahannahay oo keliya taa inaan nagacan qabto.
Ugu mahad celinayaa Axmed Tayo Qaran iyo TV-ga Sumiyeys oo nagala soo qayb galay xalfadeyda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan kalena sii mahad celinayaa hooyooyinkeed nagala soo qayb galay xalfadeyda qiimaha badan. Waxaan kalena sii mahad celinayaa dhalinyarta iyo nagarab taagan. Waxaan kalena leenahay dee aan nagaga qabto.
Saynu wada ogsoonahay, sportska iyo dhallinyaradu waxa weeyaan waa lafdhabarta bulshada weeyaan. Waddankeena waxaa lagu qiyaasaa in 75% ay dhalinyaro yihiin. Haddaba waxaa la doonayaa dhallinyaradaasi sidii, ma garanaysaa, ay maskax ahaan iyo jidh ahaanba ay u dhismi lahaayeen, iyagoo isla markaa kana ka qayb qaadanaya horumarka iyo, ma garanaysaa, iyo nidaamka iyo systemka dowladnimo ee waddanka ka jira. Haddaba maadaama oo inagu aynu dhalinyar nahay, maxaa inagu waajiba? Maxay ise kubadda cagta iyo sportsku inaga caawinayaan? Sportsku wuxuu ka hortagaa balwadaha. Qofku hadduu nin dhalinyaro yahay oo sportsmana, balwadaha iyo wuxuu ka hortegayaa haddii, ma garanaysaa, iyo gangisku ka hortagaa sportsku. Waxa weeyaan waxaan maanta waxa aad iyo aad wax, ma garanaysaa, noo soo jiitay oo wax aad iyo aad u qurux badana in dhalinyaro yaryar oo, ma garanaysaa, aan dhaqaalo buran aan hayn oo cid, ma garanaysaa, ka qayb qaadatay amba gacan siisay aanay jirin, oo maanta xafladda aynu fadhinay aadka u quruxda badan leh haddana ka soo qayb galay oo, ma garanaysaa, jeebkooda iyo, ma garanaysaa, abaabulkooda ku yimid.
Sportska markaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha markaasi balwadaha qofka ka fogeeya. Markaas qofka hadduu sportska markaa ciyaaro, nooc kasta uu yahay, ama kubad ha ciyaaro ama basketball ha ciyaaro ama orod markaa ciyaaro, balwad markaasi in uu markaa isticmaalo ama drugs inuu isticmaalo markaasi marna uu suurtogeli mayso. Marka waxyaabaha heerka lagu gaaro waxaa ka mid ah inaad noqotaan ciyaartooydii beritoole markaa matali lahayd markaasi gobollada Somaliland ama degmooyinka ama Somaliland team, national team Somaliland matali lahaa. Idinka markaa ayaa ku jira. Markaasi qaar ka mid ah ayaa noqon kara ayaa ama noqon doona markaasi sidaan rajeynayo ama dhammaantiin.
Waxaanu doonaynaa, hooyo, inaydin ciyaaraha adduunweynaha ay idinka qayb gashaan, amba waddankeenaba ha ahaato amba waddamada kaleba ha ahaato, inaydin sidaa idin u dadaalaysaan si ka badan aydin u dadaashaan. Maqaalufale aan kala cadhoon lahayn, mar walba hiil iyo hooltoona ayd isla garab taagan tihiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kooxdaa quruxda badan leh, waa kooxdaa quruxda badan leh, maasha Allah. Anaguna waxaan haddii aanu nahay dhalinteedii ka weynaada xaafadda, waad naga helaysaan insha Allahu tacaala dhiirigelin iyo inaan isbarbar taagno insha Allahu tacaala mar walba oo aan ila garab taagnaano hiil iyo hooba.
Waxaan bogaadinayaa inaad mar kasta inigoo isku duuban oo dadka isku duuban. Horta waa ogtihiin xaafadeenu male cid hogaamiya oo mar kasta dhalinyarada garab gasha oo waxay doonayaan u qabata, waxay haddii xaflad ka caawisa. Waynu ka wada warhaynaa. Laga yaaba inaa xafladdaa ikamkan igaga baxay amba waxaa alaaliya waxa aynu soo agaasinay inay inigu isku gegeyseen, tira aad inigu isku gegeyseen inaad ku dhigateen baa laga yaabaa. Laakiin guddoomiye xaafadeedoo dhallinyareedoo oo niga soo caawiyey in xaflad iniga maanta nii qabto ma jiro sidaan anu ka warqabo. Waxaan mar kasta dhiirigelinayaa ciyaartoyda. Waxaan leeyahay kubadda welibana badanka inamada xaafadeenu markay kubaddeena level B u soo gudubto may joojiyaan, ma xagga ay taagantahay ku joojiyaan. Inigu ahaada hormoodka xaafadda, inigoo sidaa isku duuban noqda inaad noqotaan kooxaha hogaamiya.
Markii hadaljeedintu soo dhammaatay, waxaa halkaasi lagu bixiyey shahaado sharaf lagu maamuusay mas-uuliyiin iyo ciyaartoyda kooxda dhexdeeda. Kooxda FC Tigers ayaa ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan xaafadda 150-ka degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.